Shirka wadatashiga qaran oo ka furmay magaalada Muqdisho, iyadoo shirkan uu markii labaad oo uu furmay ay ka maqan tahay Puntland. Nuuraddiin Xaaji oo loo magacaabay madaxa adeega sirdoonka qaranka ee Kenya ayaa dalladda ururada bulshada rayidka ah ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano CJCSO ay u gudbiyeen xafiiska guddiga adeega dadweynaha codsi ay taageero iyo garab istaag ugu muujiyeen. Maxkamad ku taala dalka Switzerland ayaa dembi ku weyday caalimka cilmiga islaamka Taariikh Ramadaan oo muddo dheer loo haystay eedeymo kufsi ah. Kulanti wanaagsan akhyaartana daawata iyo idil ahaantiinba. Aan ku bilaabe, shirka wadatashiga qaran ayaa ka furmay maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirkan markiisii labaad oo uu furmay waxaa ka maqan Puntland oo dibajoog ah, ha yeeshee maamulada kale ee dalka ayaa ka qayb galaya. Shirka golaha wadatashiga qaran ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaasoo looga hadlaya ajandayaal dhowra. Shirkan oo ah mid xasaasi ah waxaa guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana goobjoog ka ah madaxweynayaasha Jubbaland Axmed Madoobe, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Jimcaale Madaale. Sidoo kale shirkan waxaa markii labaad ka maqan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo weli khilaaf xooggan uu kala dhexeeya dowladda federaalka, waxaana fashilmay isku dayo lagu doonayey in lagu soo celiyo shirka maadaama ergo loo xilsaaray, taasoo u muuqata in shirkii hore ay Puntland ka maqnayd intii labada shir u dhexaysana lagu guuldaraystay in lagu qanciyo shirka labaad. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa haatan ku jira tartan doorasho adag maadaama ay beri Puntland ka dhacayso doorashada golayaasha deegaanka ee maamulkaasi oo dhowr iyo 20 sano kadib dadku golayaasha deegaanka ay codkooda ku dooranayaan. Waxaa sidoo kale madasha ka maqan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre oo isna safar shaqo ku jooga magaalada Sharmashiikh ee dalka Masar, halkaasoo uga qeybgalaya shir madaxeedka sanadlaha ah ee Baanka Afrika ee horumarinta oo halkaasi ka furmay. Shirkan waxay madaxdu uga arrinsanaysaa waa shirka wadatashiga qaran ee arrimaha amniga, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, gaar ahaan wejiga labaad ee dagaalka, dhammaystirka dayn cafinta, sida lagu yidhi bayaan kooban oo ay soo saartay Villa Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sidoo kale shaacisay in madaxdu ay shirkan diiradda ku saari doonaan wixii ka dhaqangalay heshiisyadii ay horey u gaareen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir shirkii hore ee golaha wadatashiga qaranka. Shirkan ayaa haatan ku soo aadaya xilli xasaasiya marka la fiiriyo, iyadoo Puntland ay dibajoog ka tahay, dowladda dhexena ay ku howlan tahay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, shirkan oo socon doona maalmahan ayaa waxaa la filayaa in madaxdu ay ka soo saari doonaan gunaanadkiisa warmurtiyeed. Dalladda ururada bulshada rayidka ah ee Kenya ee la yidhaahdo CJSO, qareenno iyo aqoon-yahano kale ayaa u gudbiyey xafiiska guddiga adeega dadweynaha ee Kenya codsi taageero iyo garab istaag ay ugu muujinayaan Nuuraddiin Xaaji oo dhowaan madaxweynaha Kenya William Ruto u magacaabay agaasimaha adeega sirdoonka qaranka ee NIS ee Kenya. Ururada bulshada rayidka ee Kenya qaar ka mid ah looyaro iyo aqoon-yahano ayaa taageero u muujiyey Nuuraddiin Xaaji oo dhowaan madaxweynaha Kenya William Ruto uu u magacaabay agaasimaha adeega qaranka ee sirdoonka ee NIS ee Kenya. Dalladda ururada bulshada rayidka ah ee la yidhaahdo CGCSO ayaa gudbiyey una gudbiyey guddiga adeega dadweynaha codsi ay ku taageerayaan Nuuraddiin Xaaji oo ahaa madaxa dacwad oogaha guud ee Kenya, kaasoo iminka loo magacaabay agaasimaha hay-adda adeega qaran ee sirdoonka Kenya. Lawi Ayugi oo ah udooda arrimaha bulshada ah ahna guddoomiyaha dalladda bulshada rayidka ah ee la yidhaahdo CGCSO ayaa akhriyey bayaan ay soo saareen iyagoo ku sugan shir jiraad ay ku qabteen xarunta guddiga adeega dadweynaha ee Kenya.
Today, Wednesday, 24th of May 2023, We are gathered here as members of the Consortium of Grassroots Civil Society Organization and the general public at large to express our solidarity with Noordin Haji.
Waxaan halkan maanta oo taariikhdu ay tahay 24-ka May isugu nimid qeybaha kala duwan ee dalladda ururada bulshada rayidka ah ee CGCSO si aan u qeexno taageerada aan la garab taagannahay dacwad oogihii hore ee Kenya Nuuraddiin Xaaji oo hadda madaxweynaha Kenya William Ruto oo u magacaabay agaasimaha adeega qaranka ee sirdoonka ee NIS. Annagoo ah dalladan waxaan dareensannahay muhiimadda hay-addan u leedahay ammaanka dalka. Waxaan kaloo ka jawaabaynaa in si maldahan oo aan aqooni ku salaysnayn iyo weliba sharci toona loo dhaliilay Nuuraddiin Xaaji oo qaybo ka mid ah ururada bulshada rayidka ahi ay dhaliileen, taas oo ah mid aan jiha lahayn. Nuuraddiin Xaaji wuxuu muddo dheer u soo shaqeeyey wakhtigiisa ugu badan gudashada waajibaadka wadaniyadeed ee Kenya, isagoo ka soo shaqeeyay hay-adaha dowladda ee adeega dadweynaha.
It must be noted that Noordin Haji has been the most outstanding director of the public prosecution Kenya has ever had ever since the promulgation of the new constitution.
Waa inaan hoosta ka xariiqnaa in Nuuraddiin Xaaji uu ahaa qofkii ugu wanaagsanaa ee soo maamulay xafiiska dacwad oogaha intii dalku uu qaatay dastuurka cusub. Nuuraddiin Xaaji waxa uu ka mid noqonayaa shakhsiyaad ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ee Soomaalidu ay degto oo qabanaya jagooyin sare oo ammaanka Kenya intii madaxweyne William Ruto uu hogaaminaya Kenya, kuwaas oo kale ah Aadan Barre Ducaale oo laga dhigay wasiirka gaashaandhigga, Nuuraddiin Xaaji oo noqday madaxa sirdoonka, Nuur Gaabo oo noqday ku-xigeenka booliiska ee Kenya, Cabdiqaadir Burhe oo noqday madaxa sirdoonka ee militariga, iyo Amiin Maxamed oo noqday madaxa dambi baarista. Soomaalida Kenya ayaa saameyn mug leh ku leh siyaasadda Kenya, waxaana inta badan jagooyinka ammaanka xilligan ay qabanayaan xilli dalka uu hogaaminayo William Ruto. Dhinaca Puntland haddii aynu eegnana, waxaa lagu wadaa berri in Puntland ay ka dhacdo doorashada golayaasha deegaanka ee Puntland. Waa doorashadii ugu ballaarnayd ee maamulkaasi uu hirgelinayo dadku inay codkooda ku doortaan wakiilada golayaasha deegaanka muddo 25 sano oo Puntland ay jirtay. Inkastoo khilaafaad dhinaca kala aragti duwanaansho siyaasadeed ay ka jirto, haddana waxay u muuqataa dadku inay weli u hamuum qabaan in codkooda ay ku doortaan cidda matalaysa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la arkayay maanta sawiro laga qaaday maruu garaacayay albaabada guryaha dadweynaha, isagoo dalbanayay in codkooda ay siiyaan ururka uu guddoomiyaha uu yahay ee ka. Sidoo kale ururada siyaasadda ayaa iyaguna ka dalbaday dadweynaha inay codkooda siiyaan. Waxay u muuqataa shacabku inay helayaan fursad codkooda uu markaan u noqday mid qiimo leh. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa oo isna saxaafadda kula hadlay Garowe ayaa sheegay in berri oo 25 ah ay dadka Puntland uga dhigan tahay 1da Agost oo u dhiganta maalintii la aasaasay Puntland sanadkii 1998-kii. Waxaana wasiirka uu ka dalbaday dadweynaha inay isu soo baxaan oo codkooda masiiriga ay dhiibtaan.
Maalintii taariikhiga ahayd aynu sugaynay, u ballansanayn, ballantu ahayd ee ahayd 25-kii May, maalintaas ayaynu ugu diyaargaroobaynaa. Marka ugu horreysa waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo dadka reer Puntland meel kastoy joogaan dhammaantooda, gobollada iyo degmooyinka, si gaara Boosaaso Deeqa iyo gobolka Bari oo ahayd meeshii aan ka bilownay diiwaangelinta, oo sida gaarka ah aan ugu halqabsaday Bari bela kuma timaado, anagoo cabsanaynaa, si gaara Boosaaso iyo Bariba. Waa arrintaani marka waxaynu soo qabanay hawl aada u badan. Waxaynu ka soo bilownay soohdimayntii degmooyinka, waxaynu soo samaynay diiwaangelintii 34 degmo, waxaynu samaynay qaybintii kaararka, waxaynu samaynay tartankii ururada. Waxaynu hadda u diyaargaroynaa codkeena inaan dhiibano 25-ka bisha. Aniguna waa idinku jiraayo halkaan codkayga ka dhiiban doonaa haddii Alla idmo. Hawshaasi marka waa hawl weyn oo 25 la sugayey oo tallaabo muhim ah. Maxay ka dhigan tahay marka 25-ka May? 25-ka May meel ku qorta, waxay ka dhigan tahay oo la mid tahay 1dii August 1998-dii, maalinta la asaasay Puntland. Waa tallaabadii ku xigtay oo dhismaha dowladnimada ee Puntland.
Tallaabo lugta lagala baqayay, lagu fekerayey, saddex jeer la isku dayey, laba jeer oo hore ay kuftay, runtii dhaliisheeda aynu lahayn ayaa maanta qarka inoo saaran. Waxay ka dhigan tahay dhidibada in loo aso dowladnimadii Puntland. Waxay ka dhigan tahay nidaamkii federaalka ahaa ee aynu horseedka ka ahayn hirgelintiisii. Intii halgan jiray hagardaamana waa jirtay. Bilowgii iyo kacaankii iyo markii gobolladan uu kaga jiray cadaadisku dowladdii kacaanka ahayd, markii gabdhaha la kufsanayey, ceelasha la sumaynayey, berkadaha la duugayey, dadka qaar baa koobka casiirka cabayey ama jaasuus uu ahaa kacaankii maalintaa jiray oo dadka kasii jeeday. 1992-dii markii lasoo burburay ee lasoo qaxay ee kab la luulayey ee mid la laadlaadinayey ee halka la isugu yimi, qaar baa dhinaca khaldan ka haaneedayey oo feker xag jira qabay. 1998-dii maalintii Puntland la dhisayey, 8 sano ka bacdii markii Xamar dib loo eegayey, qaar baa lahaa waa weli aan Xamar sugno, tallaabada ayaynaan ka qaadin. 24 sano ka bacdina maanta qaar baa weli waxay leeyihiin xeradan shilinta iyo qaniinka leh aan sii fadhino. Weligeedna dad yar oo berri arka oo aragti leh ayaa maalinta ciriiriga ah ka gudbin jiray, inta kalena ama waa raaci jirtay ama lugtay jiidi jirtay.
Wararka doorashooyinka Puntland ayaan kusii soconaynaa. Ee guddiga doorashooyinka kumeel gaarka ah ee TPEC ee Puntland ayaa Garowe kula kulmay daneeyayaasha caalamiga ah ee doorashada iyo kuwa maalgelinaya doorashada ee beesha caalamka, iyagoo kala hadlay in doorashadu ay dhacayso 25-ka, dadkuna ay u hamuun qabaan inay codkooda dhiibtaan. Dhinaca kalena isla Garowe waxaa gaadhay wafuud iyo kormeerayaasha doorashada oo ka kala socda caalamka iyo maamulada dalka. Wafdi ay hogaaminayso guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka Soomaaliya Xaliimo Yarey, ahna guddiga madaxa bannaan ee doorashada ee Galmudug, ayaa Garowe gaartay. Waxay sheegtay in Galmudug ay ka waayo arkayso ama ka waayo qaadanayso arrinta doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland, oo ay rajeynayaan iyaguna sidaas oo kale inay doorasho golo deegaan qabtaan. Waxaana Xaliimo Yarey ay tiri:
Waxaa sharaf weyn u ah guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ee Galmudug inay si korjoogteyn iyo muxuu ahaay barashaba ay u yimaadaan Puntland, oo iyagoo marti u ah guddiga doorashada ee Puntland TPEC oo casumaadka helay. Arrintaasaan ku faraxsanahay. Midda labaad, waxaan dhammaan salaamayaa ummadda Puntland, odayaashooda, dowladooda, nidaamka ka jira ee soo socday ee isi soo bebedelayay inuu soo gaarsiiyey maanta inay usii dhowaadaan dimuqraadiyaddii, ayna suuro gasho in doorasho qof iyo cod ah golayaashii degaanada lagu soo doorto. Waa wax mar dheer lasoo bilaabay, waxaana aniga ay ka mid tahay riyooyinkaygii oo hergelaya oo aan ku hamiin jiray ama aan ku shaqaynaya ama aan ku dadaalaya inuu mar Soomaaliya ay doorasho qof iyo cod ka dhacdo. Waxaa farxad ahayd qeyb Soomaaliya ka Somaliland inay ka dhacday, haddana maanta inaan u joogno inay ka dhacayso Puntland doorasho qof iyo coda oo shacbigu ama qofka Soomaaliga ee reer Puntlandna inuu xor u yahay inuu codkiisa ku doorto hogaamiyihiisa iyo ciddii xukumi lahayd ama maamulka deegaanka u sameyn lahayd. Waa wax lagu faano. Waxaan xasuustaa 2019-kii February markii calaamasaarkii madaxweynaha hadda jooga, Madaxweyne Deni, la sameynayay, waxaan ka mid ahaa dadka ereyada la siiyey inay ka hadlaan. Arrinta keliya oon ka hadlay waxay ahayd oon kula dardaarmay madaxweynaha nabadan la isu soo dhiibay iyo heerkan dowladnimo ee la isu soo dhiibay ee meeshaan soo gaarsay inuu horay usii qaado oo uu shaqadiisa ay ugu muhiimsanaatay inay noqoto doorasho qof iyo cod. Maantana waa taasaa oo golihii degaanada lagu soo dooranayaa. Annagoo Galmudug, anigu waxay ii tahay Horta waxaan soo arkay doorashooyin badanaan korjoogteen kusoo sameeyey. Waxay ii tahay isu barbardhig bal sida aan annaga Soomaali ahaan wax u qabsanayno iyo sida adduunka ee uga dhacda inaan isu fiiriyo. Komishinka walaalahee ah oo inta kale oo jaalayaasha oo shaqada isla wadnana, ayagana waxay u tahay waayo aragnimo weyn inay goobjoog u noqdaan, inay fiiriyaan doorashada siday u dhacayso. Waxaan rajeynayaa in lagu guuleysto. Waxaan rajeynayaa wixii khilaafahoo jirana in sida ugu wanaagsan loo xaliyo, is-afgarad guul lagu gaaro.
Maxkamad ku taalla dalka Switzerland, magaalada Geneva, ayaa dembi ku weyday caalimka cilmiga Islaamka Taariq Ramadaan oo muddo dheer loo haystay eedeymo kufsi ah. Waxaa maxkamaddu ugu dambeyn ay sheegtay in dembi lagu waayey. Dowladaha Ruushka iyo Shiinaha ayaa kala saxiixday heshiisyo iskaashi ah, inkasta oo dhaliil weyn ay uga imaaneyso dhinaca wadamada reer galbeedka. Ra-iisul wasaaraha dalka Ruushka Mikhail Mishustin ayaa sheegay in cadaadiska xasaradda ku salaysan ee kala kulmayaan dalalka reer galbeedka uu xiriirka Ruushka iyo Shiinaha gaarsiinayo heerka ugu sarreeya oo aan horey loo arag. Dareenkan ayuu Mishustin waxa uu la qaybsaday kulan uu la qaatay maanta dhiggiisa Shiinaha Li Gen. Kulanka oo qabsoomay kana dhacay caasimadda Shiinaha ee Beijing ayay labada mas-uul ka wada hadleen iskaashigooda, iyagoo wada seexday heshiisyo ay xukuumadahoodu iska kaashan doonaan dhanka ganacsiga iyo cayaaraha. Ra-iisul wasaaraha Ruushku ayaa sidoo kale la kulmay madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping. Iskaashiga ganacsi ee labada dowladood ee Ruushka iyo Shiinaha ka dhexeeya ayaa sanadkii hore gaaray qiimo lagu qiyaasay 190 bilyan oo dollar, sida laga soo xigtay waaxda kastamka ee Shiinaha. Dhigiisa Li Gan waxa uu xusay in Shiinuhu uu doonayo inuu kordhiyo xidhiirka diblomaasiyadeed, midka ganacsi iyo midka wadaagga dhinaca khibradaha ee ay la wadaagaan dhinaca Ruushka. Waxaa kaloo xusay in kobaca kordhaya ee labada dowladood badeecooyinka isdhaafaya ay tahay calaamad muujinaysa saaxiibtinimada gaamurtay ee labadan dowladood ka dhexaysa. Ra-iisul wasaaraha waddanka Ruushka Mikhail Mishustin waxaa kaloo xusay in laga gudbay xilligii dunidu ay isku yeerin lahayd waxa waddan iyo waddan kale xiriirka ay yeelanayaan iyo qaabka ay u mucaamilayaan. Waan ognahay, buu yidhi, in reer galbeedku ay diidan yihiin issoo dhowaanshaha Ruushka iyo Shiinaha, laakiin wax badan kuma darsan karayaan inay saxaafadda uun ka dhaliilaan mooyaane. Ra-iisul wasaaraha Ruushku waxaa sidoo kale uu tilmaamay in Ruushka iyo Shiinuhu ay gaarayaan heerka ugu sarreeya ee iskaashi ee laba dal oo dunida ay wada yeeshaan. Waxa uu xusay in mar walba oo khilaafka dowladahan kala dhexeeya reer galbeedka uu sii xoogaysto, mar walba xiriirka labada dowladood u dhexeeya, waa Ruushka iyo Shiinaha, uu sii xogaanayo ama uu sii xoogeysanayo. Waa hagay khiyaartana daawatay. Dabcan qodobkaasi aad daawateen waxa uu la xidhiidhay Shiinaha iyo Ruushka oo kala sexday heshiisyo ganacsi, kuwaasoo iska kaashanaya dhinaca heerka ugu sarreeya ee wada shaqaynta labada dowladood. Waxaan dib ugu noqonayaa warka la xiriiray caalimka cilmiga Islaamka ee Taariq Ramadaan. Maxkamad ku taala dalka Switzerland, magaalada Geneva, ayaa waxa ay dembi ku weyday caalimka cilmiga Islaamka Taariq Ramadaan oo muddo dheer loo haystay eedeemo kufsi ah. Waxaa maxkamadda iyo garsoorayaashu ay sheegeen in gebi ahaanba lagu waayay dembigaasi. Caalimka caanka ah ee culumta Islaamka Taariq Ramadaan ayaa maxkamad ku taala dalka Switzerland waxay sheegtay in lagu waayay dembi loo haystay oo ahaa kufsi iyo faraxumayn. Ramadaan oo haysta dhalashada dalka Switzerland ayaa waxaa awoowo u ahaa Xasan Albana oo ahaa aasaasihii ururka Ikhwaanulmuslimiinka Masar. Kiiskan waxaa maxkamadda geysay haweeney u dhalatay dalka Switzerland oo sheegtay in Taariq Ramadaan uu ku kufsaday hotel ku yaala magaalada Geneva sanadkii 2008-dii. Gabadhan oo qaadatay diinta Islaamka islamarkaana taageero u ahayd Ramadaan, waxa ay haweeneyda maxkamadda ka sheegtay in uu kula kacay faraxumayn, garaacid, aflagaado aada u foolxun. Taariq Ramadaan oo iminka lixdan iyo Taariq Ramadaan oo ah caalim culumta Islaamka iminka waa 60 sano jir, waxaana haddii dembigaasi lagu heli lahaa lagu soo oogay oo mutaysan lahaa ilaa 3 sano oo xariga.
Laakiin hadda dembigaasi ay haweeneyda ku soo oogtay maxkamadda dalka Switzerland magaalada Geneva waa ay ku weyday. Maxkamadayntiisu waxay ahayd mid si weyn uga duwan xirfadaha ilaa hadda ninkan loo aqoonsaday inuu yahay xidig ifaya dhinaca fikirka Islaamka ayaa lagu waayay dembigaasi. Taariikh Ramadaan waxa uu dhaleeceeyey weerarada argagixisada iyo kor u kaca dareenka muslim nacaybka. Ramadaan wuxuu muuqday una muuqday cod caqli leh oo cambaareeyay argagixisada kana soo horjeeda ciqaabta. Waxaa kale oo uu dhaliilay waddamada Tunuusiya, Masar, Sacuudi Carabiya, Libiya iyo Syriya, sababta ah waxa uu yidhi waxa uu ku dhaliilay dimuqraadiyad la'aanta. Sanadkii 2004-tii waxaa loo doortay mid ka mid ah 100-ka qof ee ugu saameynta badan caalamka, taasoo ay soo saartay majalada la yidhahdo Times. 2007-dii waxa uu barasara ka noqday culumta Islaamka ee kollejka Oxford. Waxaa kaloo uu lahaa dhaleecayntiisa gaar ahaan Faransiiska, halkaas oo tiro badan oo aqoon-yahana oo uu hormuud ka yahay uu ku eedeeyay nacayb buuxay. Sanadkii 2020-kii waxa uu wajahay shan dacwadood oo kufsi ah, afar ka mid ah Faransiiska, midna waxay ahayd Switzerland. Waxa uu 9 bilood ku qaatay xabsi Faransiisa kahor intaan xabsiga laga sii dayn. Wuxuu si joogtaa u diiday dhammaan eedeymaha loogu soo oogay. Kiiskii Switzerka ayaa ahaa kii ugu horreeyey ee la keeno, waxaana jawiga maxkamadda Janeefa uu ahaa mid kacsan. Ramadaan ayaa markii uu ka soo degay la kulmay kamarado badan, isagoo inta badan loo jeedinayo inuu foolxun geystay. Qareenka difaacayay Master Ramadaan ayaa ku adkaystay inuusan wax dembiya lahayn, isagoo ku tilmaamay eedeymaha loo haystay inay ahaayeen kuwo waali ah. Markii maxkamaddu maanta ay ku dhawaaqday in gebi ahaanba wax dembiya lagu waayey Taariikh Ramadaan, qareenkiisa warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in dacwadahaasi awalba ahaayeen kuwo lasoo dhoodhoobay oo aan sal iyo raatoona lahayn. Kadib toddobaad la falanqeeyey go'aankiisa, saddexdii garsoore ee Switzerka ahaa waxay ku heleen inuusan wax dembiya lahayn, iyadoo laga sii daayey Switzerland. Tani waxay noqon kartaa oo keliya tii ugu horreysay dhowr tijaabo. Faransiiska dacwad oogayaasha ayaa weli qiimeynaya in eedeymaha lagu soo ogay Ramadaan ay tahay mid maxkamad la geeyey iyo in kale. Waxay khiyaartana daawatay guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa wariya wacaal waxaanu caalamkeeni ka haynay. Anigoo Maxamed Baashiya ayaa idin warramayay, aniga asxaabtii warkaygala qayb gashay. Warkaan warka xiga intaan ku kulmayno haddii Alla yidhaahdo, ammaan Allah.